Aqoon-yahan Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Awdal oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka SAAB ayaa waxa uu markii ugu horreysay soo dhoweeyey doodii ay dhowaan baarlamaanka dalka Ingiriisku ka yeesheen aqoonsi raadinta Somaliland, isagoona soo dhoweeyey una hambaliyeeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay in doodaasi halkaasi ay gaadho.
Muhiimadda ugu weyn eed weydiinaysaana waxa weeyaan waa kulankii ka dhacay London iyo siyaabaha sidaan u aragno haddaanu nahay ummadaha ka mid nahay bulshada waxgaradka ah. Guud ahaan dhabtii go'aanka halkaa lagu gaadhay waa mid mansab ku ah una qalmo waxaa loo yaqaano in ummaddani masiirkeega la daydayo lagana raadiyo ummado kale oo isla mar ahaantaasina wax qayb ku ool u ah markaasi bulshadu ay u aragtay, madaxda dalkuna ay u arkeen in masiirka ummaddu uu ku jira halkaas. Waana soo dhaweynaynaa dhabtii, aad iyo aad baananu ugu faraxsannahay, waananu taageersannahay, sababtoo ah waxa weeye dowladda tan muddo badan ayaabay socotay, howlay xaqiijisay, wax badan bay xaqiijisay oo ay rumaysay dhabtii, taasoo u qalanta in la gaadhsiiyo meeshii ay doonaysay lana kaashato markaa ummadaha hormaray ee ay ka rajaynayso markaa inuu aqoonsigoogu gacanta ku jiro. Balse waxaanu leenahay ummadaha oo loo dhugtaa iyo masiirka ummadda oo la gaadhaa waxay ka mid tahay horumarada u soo hooyanaya bulshadeenna ayaabay ka mid tahay. Dhabtii waan guubaabinayaa madaxda hawshaa gashay iyo dhammaan dadaalka ay muujiyeen, intaba waanu soo dhaweynaynaa. Sababtu waxa weeye wax kale maahine, daal fara badan iyo lahiin fara badan iyo maxaa la yidhaha tacab fara badan oo la sameeyey. Waxaan rajaynaynaa nolol guul ku saabsan iyo aqoonsi fiican inuu markaa ka soo hoydo ayaabaan rajaynaynaa insha Allahu. Waanan taageersannahay dhabtii oo arrinkaa waanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay shacbiga iyo ummadda intooda waxgaradka insha Allah. Waanu ku taageersannahay aqoonsiga Somaliland in la helo, sababuhuna waxa weeyaan masiirka ummaddani in meel loo jiheeyo aynu u helnaay waa mid mansab ah, waana mid sharaf u ah bulsho weynta iyo ummadda ku nool intaba sharaf ayaabay u tahay.
Sidoo kalena aqoon-yahan Maxamed waxa uu ka hadlay faa'iidada ay leedahay furista ururada siyaasadda Somaliland.
Dhinac markaan ka eegna dhabtii ururada oo la furay waxay ahaayeen rag waaweyn oo odaya ah oo markaasi arrimahooga siyaasadeed iyo masiirkooga siyaasadeed ayaa ay ka dayeen inay ku samato bixiyaan furitaanka xisbiyada, kaasoo ku xadaysnaa markaasi muddo. Hase ahaatee waxaanu leenahay dhabtii waxaan ka eegaynaa un laba dhinac maxay faa'iido leedahay, waayo waxaan eegaynaa bulshada maxaa ummadani ma faa'iido waxaan u leeyahay mise dhibaato ayaabay ku haysaa. Waa marka koowaadee waxaynu odhanaynaa saddex faa'iido ayaabay leedahay, saddex dhinacna waxay ku leedahay waxa loo yaqaano dhabtii way riglinaysaa, laba dhinacna way riglinaysaa, saddex dhinacna faa'iida ku leedahay. Faa'iidada koowaad marka dhinac laga hadlayo xisbiga talada haye ee qaranka maanta jooga ayaabay faa'iido u leedahay. Marka laba dhinac loo eegaba faa'iida ugu leedahay. Kow, sharciyeynta xisbiyada iyo dakhliga ka soo galo iskaga caabin doonaan inay tartanka xisbiyada iskaga ridaan. Faa'iidada labaad ee aynu ka hadlayno waxay u leedahay dhabtii siyaasiyiintii kaalinta hoose ka galay ama meel ay ka gaadhaan hankooga raadinayay oo ka lushay xisbiyada kale inay masiirkoogii siyaasadeed rumeeyaan, waayo dadka ay la derajada ahaayeen axsaabta maamulaya inay wax la qaybsan karaan, noqonna karaan madaxweyneyaal soo baxa, jaaniskoogana ay halkaasi ka qaataan. Sidoo kale waxay faa'iido ku leedahay saddexaad raggii galbeedka joogay ee muddada badan cabaadayey ama hadlayey ee raadinayay iyaguna meel ay ka gaadhaan oo ay ku ansixiyaan ahdaaftii ay lahaayeen, iyo raggii maxaa la yidhaha bariga deganaa, raggii bariga deganaa iyaguna jaanis bay u tahay, waa haddii ay fahmayaan furitaanka xisbiyadaas ama axsaabta ururada ah. Balse waxaa la isku hayaa oo keliya ama uu la doonayaa in la xaqiijiyo goorta iyo sida loo maaraynayo ee loo qabanayo, taa unbuu marmuhu ka taagan yahay.